Hadduu rabo inuu camalkiisu barako yeesho, wanaagsanaado, camal saalixa uu noqdo, waa inuu waxyaabahan soo socdaa uu ku dadaalo. Kow, marka ugu horeysa waa inuu ducada badiyo. Ilaahay mar kasta waa inuu wax weydiisto. Midda labaad, adkaysiyo dadaal inuu la yimaado qofku. Kulamaa zaada xisbii min alqur'aan zaadat ilbarakatu fii waqtii. Mar kasta oo aan siyaadiyo waktiga aan qur-aanka akhrinayo, xisbiga aan akhrinayo aan siyaadiyo, barakada waktigayguna way siyaada oo Ilaahay waktiga ayuu ii barakeeya. Waa in lagu dadaalo dalabulcilmi sharci, in lagu dadaalo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka waafajinaya camal saalixa inuu la yimaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan baraarujinaynaa dhallinyarta ayaan la hadlaynaa, sideebaa qofka soo koraya ee dhallinyarta ah uga faa'iidaystaa noloshiisa inta uu nool yahay si uu u helo camal baraka leh iyo cidhib wanaagsan, xusnu lkhaatima. Waxaan ognahay, axibatii fillaah, cumriga insaanku inuu yahay mid kooban, waa wax xadidan oo kooban. Qofka noloshiisa iyo inta uu jirayana cid ogama jirto Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa garanaya qofka ajashiisa iyo waqtiga ay kaga eg tahay. Laakiinse qofka caqliga badanna waxaa lagu yaqaanaa inuu ka faa'iidaysto maalmaha uu noolyahay, uu kaga faa'iidaysto camal wanaagsan oo saalixa, inuu naftiisa u abuuro khayr aakhriya adduunyada, inaanan camalkiisa ayna ka mashquulinin waxyaabo lacib iyo lahwi iyo waxaa lamid a. Nebiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiis saxiixa uu Tirmidi soo saaray, nin baa u yimiday nebiga, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ayu nnaasi khayr?" Dadka yaa ugu khayr badan, ayuu nebiga ku yidhi. Ninkaas su-aasha ayuu weydiiyey: "Ayu nnaasi khayrun?" Dadka yaa ugu khayr badan? Qaala: "Man daala cumruhu wa xasuna camaluhu." Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay cimriga u dheereeyo ee weliba camalkiisuna u noqdo mid wanaagsan. Haddana wuxuu weydiiyey: "Fa ayu nnaasi sharun?" Dadka yaa uu shar badan? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man daala cumruhu wa saa'a camaluhu." Ninka cimrigiisu u dheeraado laakiinse camalkiisii ka xumaado. Cibaada ma jirto, salaad ma tixgelinayo, salaaddii Ilaah ma tixgelinayo, cibaadaadkii iyo maaragta tasbiixdii iyo tahliishii iyo ducadii Ilaahay ku xidhnaanayay iyo subxaanahu watacaala dikrigii Ilaahay ee carabkiisa inuu ku qoyanaado la rabay ma tixgelinayo. Lahwi iyo maalaayacniyo waxaan dantiisa ahayn baa adduunyadii ku luminaya. Marka qofku camalkiisu hadduu xumaado, cimrigiisuna u dheeraado, camalkaa xun baa maaragta ururay, kaasaa ugu shar badan buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofku hadduu rabo inuu camalkiisu barako yeesho, wanaagsanaado, camal saalixa u noqdo, waa inuu waxyaabahan soo socdaa uu ku dadaalo. Kow, marka ugu horeysa waa inuu ducada badiyo. Ilaahay mar kasta waa inuu wax weydiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka barya wuu jeclaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka baryadiisa daayana Ilaahay dan kama galo subxaanahu wa tacaala. Baryada Ilaahay badi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu ku hanuuniyo ayuu Ilaahay weydiistaa camalka saalixa ah, weliba inuu ku sugo camalka saalixa. Marka lagu hanuuniyo ee uu waafaqo, haddana inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ku sugo subxaanahu wa tacaala. Sidii Nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu ducaysanaya, Ilaahay u baryey. Nebigu muxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam? Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii. Ilaahow nolosha ii daa inta noloshaasi khayr ii leedahay. Watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahow ii oofso hadday oofsashada iyo geeridu ay ii khayr badan tahayna, Ilaahow ii oofso. Waa xadiis saxiix oo maaragta Muslim iyo Bukhaari bay soo saareen, waa xadiis mutafaqa wey. Marka Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala waa waxyaabaha addoonka looga baahan yahay mar kasta inuu Ilaahay ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, adkaysiyo dadaal inuu la yimaado qofku, almuthaabaratu wa mujaahadatu nafs, inaa laga helo qofku inuu adkaysi yeesho, dadaal iyo juhdina u bixiyo. Axadu saalixiin, axadu salafu saalix ayaa wuxuu yidhi: kulamaa zaada xisbii min alqur'aan zaadat albarakatu fii waqtii. Mar kasta oo aan siyaadiyo waktiga aan Qur-aanka akhrinayo, xisbiga aan akhrinayo aan siyaadiyo, barakada waktigayguna way siyaada oo Ilaahay waktiga ayuu ii barakeeya. Walaa ziltu uziidu xataa balaqa xisbii 10 ajzaa. Kama suulin inaan siyaadinayo xisbigii aan akrinaya ilaa aan ka gaadhay 10 jis, maalintii inan 10 jis akriyo. Ta saddexaad ee qofka looga baahanyo waxa weeye inuu ku dadaalo dalabulcilmi asharci, cilmiga sharcigaa inuu barto. Waa cilmiga anfacaya buui, waa cilmiga maanta aan ka haajiray ee inteena badan aynaan danka lahayn. Cilmigii adduunyada inagu soo hadhay, kii aad maaragtaa ku raadsanaynay irtisaaqa iyo inaan maaragtaa biil yar kala soo baxno, kaasaa inagu hadhay. Kii sharcigii mee? Cilmigii sharcigii waan dayacnay. Culimo maanta muuqato oo isha lagu hayo oo mustaqbalka u soo socota wayarta. Qof ku dadaalaya oo dhallinyara oo masaajidkaasi fadhiisanaya oo ku xidhan culimada maaragta kutubta sharciga ay akrinayaan wuu yaryahay. Marka waa in lagu dadaalo dalabulcilmi sharci, in lagu dadaalo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka waafajinaya camal saalix ah inuu la yimaado. Waayo culimada uu la fadhiyo, majaalis culamaa, waxay maaragtaa ay u siyaadinaysaa inuu koro camalka saalixa inuu siyaadsado. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiya. Rawaahu Bukhaari. Ta afraad, in laga faa'iidaysto waqtiyada barakada ku jirto. Waqtiyadu isku wada mid maaha, waqtiyadu way kala duwan yihiin, way kala barako badan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Ducada waa la kala aqbali badan yahay, kala aqbal badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiya waxaa jirta haddii Ilaahay gacantaad u taagto inuu ku aqbala ay u badan tahay. Waa habeenka maaragta marka saddex meelood loo dhigo qeybta dambe, thuluthul akhiir, thuluthuleyl alakhiir. Waa waqtiyada, waa meelaha ducadu ay furan tahay. Kac marka habeenka saddex meelood loo kala dhigo qaybta dambe sare kac oo halkaa Ilaahay bari, salaatuleyl tuko oo gacmaha Ilaahay u taag subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bari, Ilaahay ku aqbali. Bisha Ramadaan waa meelaha ducada la aqbalo ayay ka mid tahay. Cashratu Dilxija, bisha Dilxija 10-keeda hore, iyaduna waxay ka mid tahay meelaha ducada la aqbalo. Sida waxaa iyo wixii lamida iyo amaakin, meelo dhulka Ilaahay ka mid oo dhulka kale ka khayr badan oo ka fadli badan. Waxaa ka mid a Xarameynkaa ka mid a, Maka iyo Madiina ayaa ka mid a. Maka iyo Madiina, Maka salaada aad ku tukato, maaragta Madiina, magaalada Maka salaada aad ku tukato waxay u dhigantaa halka salaadood 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. 100,000 oo salaadood waana tukan. Maxaa ka fadli badan qofku markuu tego inuu ka faa'iidaysto oo maaragtaa uu xaramka uu ku soo ducaysto. Madiina sidoo kale qofka hal salaad ku tukada waxay u dhigan tahay 1000 salaadood bay u dhigan tahay. Maka waa 100,000 oo salaadood, Madiinana waa 1000 salaadood. Dhulkaa laynaga haystee maanta maaragta Baytulmaqdesna waa 500 oo salaadood salaada lagu tukado. Masaajidda Ilaahayna daa'imto, iyaguna waxay ka mid tahay meelaha ducada lagu aqbala ayay ka mid tahay masaajiddu. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ta shanaad ee la rabo qofku inuu ku dadaalo waxa weeye inuu qofku intuu caafimaad qabo ka faa'iidaysto caafimaadkiisa intaanu xanuunsan, intuu dhallin yar yahay inuu ka faa'iidaysto intuuna gaboobin, intuu nool yahay inuu ka faa'iidaysto intuuna dhiman, inta uu firaaqa haysto inuu ka faa'iidaysto intuuna mashquul noqon. Qofku hadduu mas-uul noqdo mashquul buu noqonaya. Qofku awlaad hadduu yeesho maaragta wuxuu mashquul buu noqonaya. Qofku marka uu reer yeesho iyo marka uu dhallin yar yahay weli aanu reer lahayn isku mid maaha. Markuu reer leeyahay waa la sugaya, mas-uuliyad baa saaran, laakiinse markuu dhallin yar yahay waqtiga intiisa badan inuu ka faa'iidaysto. Waa inuu waqtigiisa ku camiro daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo camalka saalixa ah. Ta lixaad waa inuu ku dadaalo inuu daa'iman saaxiib la noqdo dadka saalixiinta ee wanaagsan, waayo waxay ugu kaalmaynayaan daacadda Ilaahay, waxay ka fogeynayaan macaasida. Ta toddobaad, inuu iskaga fogaado dunuubta iyo macaasida, inuu ka fogaado asxaabteeda, inuu ka fogaado meelaha maaragta lagu samaynayana inuu ka fogaado. Maxaa yeelay macsiyadu qalbiga ayay qallajisaa, daacadana way kaa fogeysaa. Ta sideedaad, waa inaad ka digtoonaato waktigaagoo dhan inaad ku bixiso ajhisada ama maaragtaa moobilada aan jeebka ku sidanno, inaad waktigaagoo dhan siiso ood ku maaragtaa aada mudmin ku noqoto oo waktigaagoo dhan aada gelisana, waa inaad iskaga fogaato. Waa waxa maanta waktigeennii oo dhan qaatay. Qofku si uu maaragta camalkiisu u noqdo camal saalixa, waa inuu ku dadaalo inuu acmaasha khayrkaa badiyo, tanawuc inuu u sameeyo, si aanu maaragta malal iyo daal iyo maaragta ayna u asiibin. Waa inuu qofku akhristo qisaska saalixiinta, dadka wanaagsan, siirada maaragta siiratu saalixiin wa siiratu nabiy sala allahu calayhi wasalam wa salafu saalix, inuu siirada akhristo si ugu daydo ou darsi uga qaato, waa inuu akhristo. Waa inuu ka shaqeeyo dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu u degdego khayraadka. Waa maaragta wasaaisha ugu muhiimsan ee qofka ku sugaysa daacaadka Ilaahay ku sugaysa. Camalka tadawuca inuu ku dadaalo, dadka inuu kaalmeeyo, ka miskiin ku arko inuu gacan qabto uu maaragta isgarab taago, inuu qofka maaragta khaadiradiisa dhowro oo uu kabo, dhaqan wanaag inuu kula dhaqmo dadka, xusnulkhuluq inuu kula dhaqmo. Waxaasoo dhani acmaashaa saalixa ah, waxaasoo dhan Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa shayun adqala fi miisaani almu'min yowma alqiyaamati min khuluqin xasan. Wax ka culays badan ma jiro maalinta qiyaamada miisaanka dabeecad wanaag, dhaqan wanaag. Qof walba uu qofka jeclaado oo dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Faina Allaha tacaala layabqadu alfaaxisha albadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadhooda qofka faaxishka ee maaragta kelmadaha xunxuni ay ka soo baxayaan ee carabka dheerlana Ilaahay uu nacaa subxaanahu wa tacaala. Rawahu Tirmidi. Axibatii fillah, aan ku dadaalo, weliba siiba dhallinyarta, inay waqtiga waqti mubakira markay joogaan inay horay ay naftooda uga dabeecad dhigaan daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalideenteenna Allah ha dhaafo, sida khayrkaana Allah ina waafajiyo. Kulley maanta Gaza heshiiskii saaka ayaa qaybtii hore laysla gartay, inkasta oo weli qaar kamida maaragta wasaaradda Yuhuuddu ay diideen. Laba nin oo laba wasiir oo wasiirka maaliyadiga ka mid yahay heshiiskaasi way ka soo horjeesteen, waxayna u sababeeyeen waxyaabaha ay u sababeynayaan kamida waxyaabaha la isdhaafsanayo. Waxa weeye dadka laga qabtay Xamaas 250 kamida waxay ku xukunaayeen maaragta xukun abadiya, yacni xabsi daayim bay ku xukunaayeen. Taa way ka cadhoodeen, way diideen, taasi cadaalad ma haydho. Ta kale 1700 ayaa la sii deynayaa hal mar. Marka la isku daro waa 2000 oo 50 ka dhiman tahay inta loo sii deynaya iyaga. Qolada kale dhinaca kalena 20 ayaa loo sii deynaya. Waa waxyaabaha maaragta la isla gartay. Arrintana waxaa dabada ka riixaya waa ninkaa Maraykanka haysta, meel looga noqdaana ma jirto. Xagga muslimiinta waxaa arrintaasi garwadeen ka ah waa Masar iyo Turkiga iyo Qatar. Saddexdaa wadan baa ayaa garwadeen ka ah. Waxaana la iskugu imanayaa Sharma Sheekh, Masar baa la iskugu tegaya. Waxaana la rajeynayaa 24-ka saacadood iminka inagu soo wajahan inay bilaabanto xabajoojintii rasmigii, inay bilaabanto, kabacdina howlihii kale ee dhammaystirkii saa loo galo. Laakiinse inagu ducada waan wadaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kamilo heshiiskaasi la gaadhay, inuu Ilaahay dhammaystiro. Dadka masaakiinta ee halkaa ku baaba'ay ee dagaalo labadaa sano, waa 2 sano oo kaamila maalmo yar ayaa bishii Oktoobar 7-deedii bay ahayd 2023 mise 24-kii, 24-kii mise 23-kii iyay ahayd. 23-kii bishii tobnaad 7-deedii buu bilaabmay. Maantana bishii tobnaad waa 10, intaasuu socdaa. Marka waxa wey axibati fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dadka muslimiinta inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslam ajmaciin.